Waxaan rajeynaya inaan la ii xiri doonin. Maxaa lagugu xidhay? Waxaa laygu xidhay booliiska ballantoodii aan ka hadhay.
Wallaahi abaayo, horta dadka qaar waxay maybe ku arkaan ada inaad tahay.
Wadanka sidaas sama waa taqaanaa samaxno.
Yeah.
Appointmentiga booliiska hadda interviewga ka hadhay inaan lagu qaadayo.
It's not good, ma fiicno. Fiiri, mar walba appointmentiga tag, waxay rabtaa ha noqoto, iska aad.
Fiiri Asma, i dhegeyso. Meesha keligee baa jooga.
Yeah, I know.
Wuxuu dhahay 28 January ina imatay waayo. 28 January Axlaam daycare ma lahayn. Qof iga haya male. Socialkii baa wacay. Socialkana wuxuu dhahay meeting baa leeyahay, ma imaan karo. De qasab waxay igu noqotay inaan gabadhaydii la fadhiyo, meeshana ma geyn karo booliiskana.
Sax.
So that's why waxay ii xireen. Maxaa u ima weysay? Anigu waxaan ka leeyahay gabadhaydii inteen geeyaan nin imida. Way adag tahay.
That's not easy.
Yeah, aad bay u adag tahay. Marka wax bilaa macnaa la igu xiray, xabsi la iga soo dhargiyey. Waxa igu jirta kuwii Natasha telefoonka igu jirta, markay soo galaan telefoonkay no la iga qaatay telefoonka.
Queen Natasha yaa waay?
Mid oo London joogto waayo, fanaanad ah. Iyada anoo la sheekeynin baa arkay albaabka go go go. So marka way adag tahay. Aniga waa nacay, waa nacay, waa nacay.
No, way adag Maxaa nacday?
Yaa reer Soomaaliya haddaan ku noolaan lahaa wallaahi.
Ya.
Soomaaliya anigoo ku noolaada la ii qaatay intaa waddankan iman lahaa. Cabsi baan ka dhargay, social baan ka dhargay, wax walbaan ka dhargay.
Mida ku sheegay.
Gabadhan oo aniga dhalay yaa oo inta maalinta la iqala xataa iyaga xataa intay yimida ay caawin waayeen oo ila garab istaagi waayeen oo gabar yara ahay oo biyaha xataa sida loogu qubayo gabadha inay baraan bay ahayd. Xaq baa u lahaa, moogtahay? Ima barin gabadheeda xataa inay biyaha ku dhacdo dhacdaan ka cabsoonay, saasaa dhahay. Maalintaas ay caawin lahayn, maalinta aniga qaliinka lahaa oo jiifay oo gabadheeda caano cid u sameeyo waayey, maalintaasaa la ii caawin lahaa. Laakiin maanta marka gabadhii weyneeye qurxiyey, qof kasta iska jeclaanaya dee. Ma la ogo gabadha maxaa loo soo maray, cid og male. Laakiin mid kasta wuxuu rabaa inuu gabadhaas qaato. No, ma yeelayo aniga, never ever ma yeelayo.
Wallahi horta dad badan meeshaan waa lagu soo lugooyey. Naago badanna ayagoo ogeyn intay uur iska yeesheen ilmo dhaleen, aysan aqoonin sida wax loo sameeyo, sida wax loo koriyo, sida wax loo ma garanaysaa loo kala hagaajiyo. Aan adigana waa yareed markaad gabadhan aad dhalaysay, an still gabar yaraa tahay, laakiin midaan ku sheegayaa, gabadha since ay tahay spectrum waxaa u baahan tahay deganaan. Haddaa rabtid gabadhaada mustaqbalkeeda inay fiicnaato oo hadal ay barato oo speech and language therapy yaal inay ma taqaannaa la geeyo, waxaa u baahan tahay deganaan. Xubiyey, runta ku sheegaa, walaashayaa tahay, deganaan u baahan tahay. Gabadhaada routine u baahan tahay, adiga naftaada routine u baahan tahay. Fiiri, markaa cunug special need aa haysatid, waxweeye waa shaqo kaleeto, soo ma ogid? Cunugaasaa ilaalinaysa 24/7.
Waa arkay.
Iskuulkiisaa ka ma taqaannaa ka daba cararaysaa.
Wallaahi.
It is not easy.
TikTok dhan goorma igu dambeysay? Faraan ka qaaday.
It's not easy. So marka waxaa u baahan tahay deganaan u baahan tahay. Hooyo keligeedaa tahay oo hal gabar korsanaysaa tahay. Marka haddaad meelna booliiska kaaga dhigan yihiin, meelna family kaaga dhigan yihiin, meelna nin Soomaali uu kaaga dhigan yahay, walaala macaan dee ma fadhisid qurxey.
Meelna social iga dhegan yahay, maskaxdeedu waa
It's not okay. Maskaxdana xaaladda okay ma ahan. Deganaana u baahan tahay, routine u baahan tahay.
Fiiri.
You need to waa inaad you need to fix it abay. Haddaadan isfix garaynna, wallahi no one oo ku fix garaynayo iyo qof ku imaanayo oo ku saacidayo ma jirto. Gabadha walaashaa laftirkeeda, ayadoo laftirkeeda family leedahay, sax? Family leedahay, sax? Ilmaheeda iyo nolosheeda ka daa, maxaa lahaa ii sheegay, la daalaa dhacaysaa. Meeshan qof waqti isku haya ma jirto.
Sax.
Waa inaad adiga isku soo jeestaa, dhahda, "Okay, maxaa iga qaldan? What am I doing wrong meeshan?" Kaale horta, waxa qaldan aan sameynayo nolosheeda maxay tahay? Ismiisaan intaa adi lagu miisaan, ismiisaan. Gabar yaraa haysataa oo special need ah. You need to think that gabadhaanayta waxay u baahan tahay school, waxay u baahan tahay mustaqbal. Waa inaad ka daba carartaa siday u hadli lahayd. Special need inay dhaqaatiir inay hesho, inay mataqaana specialistayaal inay hesho, in ma garanaysaa iskuul fiican inaad geysid. Waa inaad
Already waan sameeyey, already way haysataa.
Way haystaa, soo mahano? Marka adiga noloshaada settle ka dhig, settle ka dhig.
Waana sameeyey. Adiga imika waxaa ka hadlaysa waxaa wax horta ani hooya ahay, Asmaan ka
Of course bye, waa kula ahay, waa dareemeynaa.
Hooya ahay. Ilmahayga inta adiga ka walwalsanta in ka badan anaa ka walwalay, ma fahantay? Waxaanaad sheegaysa oo dhan ballamahan GP-go dhan meel kasta waa usoo qabtay, iyadana way haysataa, ma fahantay? Meel fiicanna way aadaa, daycarekeediina aad bay u wanaagsan yihiin, okay? Way aadaan. Kuwa oo speak languagena way haysataa. Maanta wax ka maqan male. Anigana waxbaan bartaa, jamcadayda iska bartaa, ma fahantay? Dhinacna shaqadaan ka shaqeeyaa. So labada dhinacba aniga maskaxdaydii, noloshaydii saan u wanaajin lahaa, Aan ku socda, okay. Gaarigii waxa interviewgii waa sameey, wax kasta waan sameeyey, lottery waa sameey, okay. Meel meeshan noloshaydii mustaqbalkaygaan daba ordaya, meel meeshana booliiska i daba ordaya, meel meeshana Axlaam Aabeed baa i daba ordaya, meel meeshana waxa ay socialkii waaye, meel meeshana walaashay oo meel ay ka socoto aqoon baa iga daba ordaysa. Like ani maskaxdeedii, like maskax ahaan waan dhaawacmay, been kuma sheegayo.
Arun waa dhaawac.
Maskax ahaan waan daalay, waa isku socda. Intaas waxaan isdhahayaa, xubiye hooyaa tahay, wax kastoo kugu dhaco ilmahaaga inaa u noolaatid waay, okay. Intaasaan isdhahaa, ma fahantay? Wax kastoo igu dhacona waxaan isdhahaa is adkee le, is adkee, don't worry, wax walba waa la gudbayaa, ma fahantay? Nolosha see maanta tahay beri ma noqonayso, tahay beri ma noqonayso, waa laga gudbayaa. Beritole Axlaam way weynaanaysaa, iyada garabkayga istaagi doonta, saasaa isdhahayaa. So dhinacana gabadhaydii ma hadasho. Gabadhayda hadday hadli lahayd maanta, booliiska guriga imaanayo, socialka guriga imaanayo, iyadaa la sheekeyn lahayd, ma fahantay? Iyadaa iga qaban lahayd, iyadaa sheegi lahayd hooyo fiican inaan ahay iyo hooyo xun inaan ahay, ma fahantay? Haddii hadli lahaydna way caawin lahayd, laakiin ma hadasho. Ilaahay muxuu iigu kasay? Noloshan buu iigu kasay inaan dhammaysto.
Alxamdulilah baa.
U xidho waaye, ma fahantay?
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, kuwan haysan baa jira, laakiin alxamdulilah.
Calaa kulli xaal, ogow hadda mataqaanaa, hadda waxaa la dhahay three in one family, waxaa la dhahay ilmahooda special need ay noqonayaan aa la dhahay. Ma fahantay? Haddeertaan waaba mataqaanaa lambarada waa alaamin. Cunuga ma ahan inuu autism noqdo ama ADHD inuu noqdo, waxweye speech delay, waxyaalo kala jiro, waxyaalo spectrumka waa badan yahay, ma fahantay? Wax ilmahana way kala duwan yihiin. Marka gabadhaada waxaa laga yaabaa inay hadlayso, hadalka wax yar inuu kasoo dahaa laga yaabaa, maybe 4 iyo 5 iyo meelahaas markay gaarto inay hadalka soo
Ilmaha markay 2 jir noqdaan, 2 jir 200 ka badan erey ah inay dhahaan waayo, okay. Laakiin hal erey ma dhihin, 3 yearna way jirtaa, is okay. Ha dhihin anigaa ku jecel. Ilaahay oo 30 jir may ku hadli weyso, gacmaha intaan qabsadaa la soconay, ani dhib kuma qabin, ma fahantay? Wax walbana waan ka gudbaya, ma fahantay? Laakiin Asmaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, khalas somaa inaan lay xiro.
In lagu xiro qalada ahayd, in naagta siday kuula dhaqantay oo aad dhahaysay way Saartay.
Naagta iyo ninka, haa. Telefoonka markay iga qaadeen,
Wax qaldan weeyaan, ma fahantay? In saas lagugu sameeyo ma ahayn. Mataqaanaayay lawyer definitely u baahan tahay, dad si fiican luqadda u yaqaana waa u baahan tahay, oo sharciga garanaya ayaad mataqaana u baahan tahay. A lot of help baa u baahan tahay, abaay macaan. Haddaad magaalada joogtid aad ka heli kartid ama aad haysatidna waa kaasaa gabadha walaasha la heshiiy. Mataqaanaaye try your best, isku day waxyaalo badan, isku day. It's not easy. Xaalad noloshaan, nolosha wadamadan easy ma ahan. Marka hooyo kaliga aad tahay easy completely ma ahan. Marka especially markaa haysatid ilmo yaroo mataqaana help u baahan, easy ma ahan. Marka baayo isku day, walahi isku day, isku day, ma fahantay?
Horta wax kasta way adag yihiin kuley. Gabadha walaasha 100 jeer aa isku day iyada naftigii inaan life okay wax walba. An xataa waxaa dhacay ilbaabkeeda horta inaa aado furi weyso, inaan la heshiiyaan u aaday, inaan dhaho is okay. So muhiim maaha, ani waxba ima qabanayso kole haddaan la heshiiyo iyo haddaan la heshiin waayo, waxay i qabanayso male, ma fahantay?
You will be fine.
Ani wax walba
Insha Allah waa ka baxaysaa. Adiga waxaan booliiska baktigaa kasoo dhamow, you will be fine insha Allah. Naagahan oo meeshaan joogani, naagtan hadda dhehaysay gabadhaydii ee sawir iga qaaday ee booliis ku dirtay, dadkan dambe hala deal garaynayn. Adareyskaaga, meeshaad joogtid, telephone contact detailkaaga, waxna yaysan mataqaanaa aysan haynin. Lambaradaadii hore iska bedel, lambar kala qaado. Wax weeyaan ummadan Soomaalida ah madamora ku dhex jirta baayo, ummad toxic ah baynu nahnay, ummad lasoo dishay baynu nahnay, meel walbaa ka dilanahna, wallahi bilaahi. Marka wax weeye inaad wax yar ka fogaatid caafimaadkaaga ku jiro iyo ayagana caafimaadkooda.
Taas bay maha.
Qof walba intaa social media ka baratid fareenkaaga maahan. Qof walba inta ka baratid
Saaxiib aniga horta doqon ba.
They're not the best. Wax mataqaanaa oo ma garanaysaa ii sheegay dad la aamino ma ahan.
Aniga Asmaa horta waxaa kuu sheego, dadka waa iska jeclahay. May maqlaysaa?
Yaa ku maqlaa.
Aniga horta waxaan dhibaateer baan qabaa, waa jacaylka bini aadanka, because ani yaraantaydii anoo yarba wadanka kasoo baxay, jacayl badanna ma arkin, ama jacayl wax la yiraahdo ma arkin. Family aabahayna aniga maba arkin, oo anigoo yar buu dhintay. Hooyadayna soo kale anoo yar baa layga soo waday. Markaan layga soo wadayna jacayl ma arkin. Waxaa arkay like nolol xun oo rafaad badan oo silac badan, oo xataa biyo kulul la igu shubay Egypt markaan joogay, okay, oo caloosheedii way guban tahay.
So nolosha noocaasaan soo arkay. So nolol noocaasa markaa arkay, markasta waxaa u baahanahay qof hab isiiyo, jacayl baa u baahanahay. Dadka hore iskaga aaminaa. Qofka hadduu idhaho hooyan ku ahay, kaale walaalay, walaashaba ahay, like jacayl noocaas, jacayl baa iska raadiya markastaba. Meeshaan daciifka ahay waxa waaye jacaylkaa raadinaya, waa qof le jacayl ka raadiya, ma fahantay? Intaas waaye meeshaan daciifka ahay ama gacantayda jilicsan oo layga qaban karo, ma fahantay? So dhibaatadaas ay haysata, anigu waxba igama maqno, laakiin problemkayga waxa waaye mar walba waxa isdhahayaa jecel qof kale ka raadi, laakiin kama helo. Saasay tahay, nasiib uma haysto. Laakiin mar kastaba anigu waan rabaa qof ijeclaado, qof ijeclaada arkoon ku dul dhintaa, waa iska aaminaa, waan rabaa, laakiin ma helo.
Dadka waa lagu helaa.
That's why problemka ma helo, ma fahantay? So ani jecel ma soo arkin. Hooyaday anigoo yar bay isoo, like 7 jir baa ahaa markii hooyaday kasoo tagay. Markii aan hooyaday kasoo tagayna anigoo yar baa khadaamaa noqday, shaqaalaa noqday, ma fahantay? So wax jecelna ma arkin. Mar aa biyo kulul laygu shubo, mar aa la idilo, mar aa jirkayga midi baa ku taalo, ku tusi kara, midi intaasaa loo kululay laygu dul qabtay. So aniga dhan rafaadaan soo arkay Egypt markaan joogay. Egypt markaa imide, meesha imidena wiilkan Axlaam aabeed baa iska arkay, jecel baa iska raadinay. Qof dhahay waan ku jecelyahay markaa arkay, iska farxa, waan iska aaminay. Wixii igu dhac waa aragtay. Laakiin ani mar kastaba meeshaan daciifka ahay waxa waaye qofka aniga iga kasban karo waa jaceylka waaye. Intaan qof bini aadan jeceyl ka raadinayo unba la isii xumaynaya. So taasna is okay, barashaan ka qaatay iminka, like waan haystaa, ma fahantay? Wax waan ka bartay. So that's why problemka jiro, ma fahantay?
I'm so sorry. I'm so Walaaha ka xumahay in nolosha ay kuu qabato.
Yeah. Tanna saasa u aaminay, waan iska jeclaaday marka, like waan iska rabaa qof i jecel, qof waxaan iska raadinay.
Qof walaaltinimo iyo haa wax kuus wax ma taqaannaa ku tutusiyo and then qofkina wax weeyaan meel buu midi ma garanaysaa uu ka haystaa. Walaahi xanuun waaye abaayo. Horta gabdhaha Soomaalida ma aragtay, qofku ugu horeeyey ma ahan oo jaceyl dadka dhex raadinayo kow dheh. Dadka badankoodana jaceyl ay waxay ka dhex raadiyaan, ama gabdhaha badanaa oo aan jaceylka aanan gurigoodii aysan kala imaanin, waalahooda soo jeclaanin, guri fiican kasoo bixin, badankooda jaceyl ay raadiyaan. Waa run, because waxaa raadinaysaa ummad inay ku jeclaato ama inaad dareentid in lagu rabo ayaa dhex Waxaana mar walbeeto ku dhacnaa godadaa ku dhacnaa oo anaga dan inoogu jirin.
Yeah.
Ma fahamtay? Mar walbeetana fiiri, wax walbeeto oo lagu soo dhacay dad kaleetaa naga sii aaraya oo kaasii jaraya, xanuun kaleeta lagu sii geysanaya. Marka wax weeye waa inaa adiga marka meelaha aad daciifka ah ka tahay inaa isgaratid oo aad dhahdid, "Okay, qofkan waxaa laga yaabaa haddaan jeclaado," dareenaa leedahay Soomaaliya waa isfahmaysaa. Anaga oo dhan waa qabnaa dabcigaas. Hablaha Soomaaliyeed badankooda way qabaan, because guri laga soo jeclaaday maysan ka wada imaanin. Badankooda shaqaalayaal ay soo ahaayeen, waa lagu soo shaqaysan jiray, ilmaha ayagaa hayn jiray oo korin jiray, 25 caruur oo hooyadood dhashay korin jireen, jikadaas bay ku jiri jirtay, dhar bay dhaqi jirtay. Weligeed alee jecel iyo raxmad iyo wax la tusi jira mar uu baa loo wadan jiray. Wiilka markuu soo galo dharbaaxu ku dhiftaa, wuxuu yidhahdaa, "Naayaa, banaanka maxaa u taagan tahay?" Habartina guriga markay joogtana ul bay u wadataa, "Naayaa, dharka dhaq, naayaa, cunuga xaarka soo bix, naayaa kan." Saasay ku jiraan ayaga dhan. Marka baayo macaan, waxaan ku sheegaya waxay tahay adiga final hadda waa isbaratay, gabaraa kuu Waa isbaratay soo maahan?
Anigu waa isbartay imika. Marka hore meeshaan daciifka ah ma aqoon.
Meesha hadda daciif ka tahay, qofka adduunka waxa ugu wanaagsan markuu ogaado meelaha aad daciifka ah ka tahay, moment daciifka ah ka tahay oo aad adiga self reflection isku samayso, dhahdid, "Okay, aniga asmaan ahay, halkaasaa daciif ka ahay, halkaas qofka iga soo maro I know waan jabayaa, marka waa inaan iska ilaaliyaa meeshaas wax iga soo maro." Marka iska ilaali inaadan qof jeclaanin, inaadan jeceyl raadinin. Waxaa dhegaysataa buugaagta oo mataqaana affirmationka ee dhegeyso oo self love-ka ah, naftaada sa u jeclaan lahayd, inaad waqti fiican seexatid, skin care samaysatid, timaha samaysatid, adiga isqurxisid, gabadhaada yartaa quruxsatid, gurigaaga ku mashquushid, cunto fiican cuntid, seexatid, movie iska fiirsatid, nolol degan oo aan ku jirin nin iyo jacayl iyo bakti iyo balaayo saadan u raadininba. Adiga markaad isku mashquushin aragtay, wallaahi bilaa kalaa waa isfahmaysaa, waa isgaranaysaa meesha aad joogtid.
Yaa muhiim wallahi waa intaas. Qofkan markuu aniga iminka qof keligiis ka nool ba ahay, okay? Talabaadna qof uma baahnaadeen. Marka ay dhehayso qofa u baahan tahay, dada u baahan tahay, no, adaa u arkaa. Aniga qof keligiis
Xaaladda cakirinaan ka wadaa, uma baahnid, laakiin xaalad cakiran qof ku jiro dadka isku baahan yahay bini aadam.
Yeah. Qof keligii istaga ahay aniga, okay? Qof keligii socda ahay, qof keligii tashan kara ahay, qof keligii go'aamin karana waa ahay, qof keligii horumar gaari karana waa ahay. So uma baahni qof inaa like Aan ku tiirsado aniga horumarkayga u socdo, qof inaan ku tiirsado intaas waaba necab yahayba, lama tuso. TikTok waa samayn karaa. Iminka TikTok intaasaan ka maqnaa. Markuu booliisku idaba galay kabacdii TikTok waan daayay oo social iyo waxaas idaba galay, TikTok dhan waan joojiyey. Waxaan bilaabay saa aniga isku bedeli lahaa. The first waxaan sameeyey, waxaa aaday meesha barashada. Ta ku xigto waxaan sameeyey gaarigaygii.
That's good. Good.
Ta kusii xigto waxaan sameeyey rooti inaan samaysto. Waqtigaas soo kaco, waqtigaas inuu qoran yahay talaajada dusheedii, waqtigaan seexan lahaa, waqtigan iftiinka dami lahaa, waqti aniga naftayda routine samaysto. Like waxaan ku mashquulay horumarkayga iyo noloshayda say u hagaajin lahaa. Buuq waxba ma taro, TikTok is nothing, ma fahantay? Qofka aqliga leh waa qofka horumarkiisii ka fikiro, ma fahantay? Meesha intaasoo sanaa ka qaylinay, faa'iido yar oo leedahay caanimada Soomaalida qashin waxay ahayd ceeb inay kuusoo jiido maahane, wax xun inay ku samayso maahane, sharaftaada iyo magacaaga inaad ku dheeshid maahane, wax fiican oo TikTok kaa soo gaarayo haba yaraate male. Horta taasna waan fahmay, ma fahantay? So horumarkaagii iyo mustaqbalkaagii intaas inaad ku mashquulshid waaye. Anis intaasaan go'aansaday. Barashadeydii aaday. Marka hore gurigaas ka jiro.
Very well done.
Kanaan sameeyey kan, like aniga isku mashquulsan, laakiin iminkana maxaa laygu sameeyey? Ani markaan kayga u socdo lugaa lagaga dhaga, mogtahay?
Fiiri.
Aniga wixii u socdo wiif jur xabsi baa la iseexiyey.
May, dhib ma lahan. Hadda xabsiga waa kasoo baxday xabsiga.
Like waan ka soo baxay, laakiin xanuun qalbiyan way ii dileen. Been kuma sheegay, Asma, maskaxiyan waan soo dhintay.